Munaasabadii xil wareejiyo kuwijigii lamaad ee kala gobodii madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waybana u qayb galay dhammaanba wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waybana gobro ku ay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Wayba meelaasay hilalkii iska ku wareejiyeen dhammaanba wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ana wasaarad kasta iyo wareejiyada hirarka iyo dukumeentiyada hantida dowladda wasaaraddaasi ay ka shaqeeyasi. Wasiir kasta oo xilka wareejiyay buuse ballan qaaday intiisu la shaqeey doono wasiirka cusub xilkiisa ku wareejiyay. Xil wareejintii kureed meelaasay ku hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Waybana uusan hambalay wasiirada cusub geeka shaqada la wareegay usoon dhinaca kale ka ammaanay wasiiradii hore shaqada fayli ha qabadeen.
Wasiiradaas aan nasiibka caawa idinka aad hesheen aanan helin aan ka mid ahaan jiray, gaar ahaan wasiiradii soolarada la dhihi jiray. Meeshaan wax ka soo bilownay, dad badan waa joogaan, Axmed Mashruuc waa u jeedaa, Wasiir Xasanaa ka mida, Wasiir Macalin Barre, dad badan oo kale. Meeshaan wax ka soo bilownay, maamulkan meeshii laga soo dhisay iyo maanta meesha uu maraayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta ma joogtaan meel la leeyahay inta laismagacaabay wasiir soco marka shaqadaada qabso. Runtii shaqo bilow ahayd oo aanan dhammaystirnayn oo wasiir adiga kaa soo horeeyey uu ka soo shaqeeyey ayaad nasiib u yeelatay. Soolarnimadii ayaad ka badbaaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xil isku dhiibana waxaa ugu adag taas wasiiradaas oo aniguba aan ka mid ahaan jira aan soo wada marnay, maamulkii oo bilow ahaa, meel aan waxba oolin, magac oo keliya laisku bixiyey, la yidhi qof walba marka shaqadaada qabsa. Alxamdulilaah, isgarabgal aan isgarab galnay, wada shaqayn fiican iyo xiriir fiican oo na soo dhex maray, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mudane madaxweyne, maanta meesha ay marayso Koonfur Galbeed, maanta meeshaas ay maraysa dadkaas ayaa soo gaarsay, alxamdulilah, iyo hoggaankaaga ka horeeyay, mudane madaxweyne. Runtii wasiiradan waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay garabkiina ha galo. Xilkan laydiin dhiibayna waxa waa Ilaahay idiin fududeen. Nin xil qaada eed qaada la yidhi, eedo badana waxa waad geli doontaan, waxyaabo badan baa iska imaan doona, hadallo badan, laakiin waxaan rajaynaa insha Allah dad dulqaad yeesho inaad noqotaan, wax walboo yimaado inaad dulqaad inaad u yeelataan, duruuf walbo idinka hor timaadan insha Allah idinkoo garbaha is haysta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba wasiiraduusan sheegay intii uu wareejiyeen hantida dowladda yeelata usoon dhinaca kala faray intii ay shaqaalaysan dhalinyarada aqoon-yahanada oo shaqo la'aanta ka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaarad kastana uusan sheegay intii ha gudbida 100 ka maalin walyaabo ee qabati oo geedka lagu bilaabo yeeri.
Ninka xilka lagala wareegayo wuu soo shaqeeyey muddo badan uu xilkan soo hayay, mas'uuliyaddeedii iyo culayskeeduu ogyahay. Waxaa saaran mas'uuliyad ah xilkii uu ka soo shaqeynayay, uu wakhtigay rabto ha ahaato ama sanad ha ahaato ama afar ha ahaato, uu soo hayay mas'uuliyaddii, wixii wanaag iyo sharaf ay lahayd inuu wareejiyo, wixii talo ay lahayd inuu wareejiyo, wixii qalab ay lahayd oo ammaanada ahaa oo dowladda ay iska lahayd oo uu ugu yimid meesha, in uusan ugu imaaninaya intuu yimid dowladda ahaan ku soo galay inuu wareejiyo. Nooc walbaba ha noqdeen, waa wax aakhiriya adduunyaba u fiican waaye. Gaadiid ha noqdo, qalab ha noqdo, warqad ha noqoto, tala ha noqoto, wax walbo oy wasaaraddaas leedahay waxaa mas'uuliyad ah kaa saaran inaysan waxba lexjeclo kaa gelin. Wasaaradda wasaaraddaadi waaye, aad ku wareejiso walaalkaada kale suu u wareejiyo intaas ka badan asagana. Wasiirada cusub waxaa mas'uuliyad saaran wixii lagu wareejiyey inay sidoodii ula wareegaan, ayna shaqadii meeshii ay joogtay ay ka sii wadaan. Xilka meerto waaye, waa qori isu dhiib dowladnimada, ninba maalinuu qabanayaa, meeluu geynayaa, meeshaasaa lagu ammaanayaa ama lagu eedeynaya. Mas'uuliyad shacabka aad u hayso waaye, dowladdii kuu dhiibtayna ay kugula xisaabtamayso, shacabkiina uu kugula xisaabtamayo, uu kaa sheekeynayo hebel waxbuu qabtay uu leeyahay, Ilaahayna uu kugula xisaabtamayo hortiis. Maxaa yeelay waxaad mas'uuliyadda u qaaday waa shacabka Koonfur Galbeed oo aad mas'uulka u tahay oo lagu dhaariyey. Wasiirka markuu baxo oo uu shaqaynayo oo uu meel tago oo uu dowlad u tago ama hay'ad kale uu u tago ama shaqo uu qabto, Wixii la soo siiyo oo wasiirnimadaas ku soo galo hadiyada dowladda iskale, waxaa la rabaa inuu meesha keeno, uusan gurigiisa kula leexan. Waxay rabaan ha noqdeen, bilad sharaf ha noqoto, qalin ha noqoto, lacag ha noqoto, baawur ha noqoto. Markii shalay uusan wasiirka ahaynba lama siinayn, maanta waxa loo siiyey waa wasaaraddaas iyo mas'uuliyaddaas u hay. Marka wax laalay wixii wasaaradda ay leedahay waxaa laga rabaa wasiirka xilka wareejinaya inuu horta saas u wareejiyo. Waxaan u mahad celinayaa wasiiradii xilalka wareejiyey. Sida ii muuqatay waxay ahayd bilow fiican oo lagu shaqayn karo oo wax walbaba leh. Marka qalab yaallo, xafiis yaallo, hataa wasaaradaha qaarkood wasiir Caruush aad u mahadsan yahay, gaadiid la wareejiyey, xafiisyo la wareejiyey, shaqaale la wareejiyey, wasiirada kale saas oo kale. Waa bilow fiican waaye. Haddii bilowgaas fiican la helay, waxaan aaminsanahay wasiirka inuu hore uga sii socon karo, uu dhammaystiri karo, oo berrito adiga ma iska joogaysid meesha, waa lagu bedeli doonaaye, mar unbaa xilka wareejin doontaa inaa intii hadda lagugu wareejiyey ka fiican inuu wareejiyo wasiirka insha Allah. Wasiirada oo dhan waa isu hambalyaynaynaa. Shaqo iyo mas'uuliyadana saaran, nin walbaba mas'uuliyaddiisuu gudanayaa, dowladnimadayna ku fiican tahay. Haddii hal arrin wasiirka uu suubiyo oo si daacadnimo ah oo qalbi wanaag ah uu horta kow marka ugu horreysa uu la yimaado, uu cadaalad ku daro, uu shaqadiisa inuu daacad u yahay oo dalkiisa iyo dadkiisa inuu u shaqaynhayo uu ku daro, uu u soo jeedo waajibaadkiisa, waxaan aaminsanahay meeshii laga rabay iyo meeshii loo socday waa la gaaraya. Haddii qofka uu aaminsan yahay wasiirka uu u noqday kaalay wax ku hel, kaalay nolol ku suubi, kaalay lacag ku suubina, waxba uma suurtogelayaan. Waxa uu helana waxay ka qaadayaan khasaaro iyo dhibaato. Marka niman dhallinyaro oo fiican baa tihiin oo wax soo bartay, aqoon-yahano ah, rajo badanaa laidinka leeyahay. Ilaahay iidankiisa anigana waa inkala shaqaynayaa wasiir kasta iyo wasaarad kasta say u shaqaynayso iyo wixii caqabada waa garab istaagaynaa. Waxaan rabnaa si midnimo leh oo wadajir leh inaan dalkan iyo dadkan reer Koonfur Galbeed aan ugu shaqayno oo baahiyaha joogtada ah ay qabaan sidaan uga saari lahayn aan u istaagnaano, u soo jeedno, u fadhino, u socono, nooc kasta ay noqotaba, ama amniga ha noqoto ama maxay ahaydee. Waxa ugu daran oo maantana haysta waxaa weeye arrimaha amniga. Magaalooyinka in la isu furo ha noqoto, nabadgelyada guud oo laga shaqaynayo ha noqoto, horumarintii bulshada ha noqoto, adeegyadii bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii, dhallinyaradii aqoon-yahanada ahaa ee wax soo bartay reer Koonfur Galbeed kulligood waxay u baahan yihiin shaqo. Waa shaqo la'aan. In shaqo abuur la suubiyo oo dhallinyarada shaqo abuur loo suubiyo ay shaqo helaan, in hay'adihii dowladdii oo dhan laga shaqaysiiyo. Intaas waa inta nagala sugaayo. Wasiiradii xilka wareejiyeyna aaday u mahadsan yihiin. Waa ii muuqataa inay shaqo fiican soo qabteen. Nin walbaba waxaan wax la wada leeyahay waaye, wuxuu talahaya ha wareejiyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin wasiirada xilka lagu wareejiyey. Maanta laga bilaabo waxaa laga rabaa inay shaqadoodii aadaan. Wasiir kasta shaqada ugu horreysuu qabanayo waxaa waaye 100-ka maalmood oo ugu horreyso howl maalmeedkiisa inuu soo qoro, uu u keeno madaxweynaha 100-ka maalmood oo ugu horreysa. 3 bilood iyo 10 beri wasiirka waxaa laga rabaa wuxuu qaban kara inuu sheego, wuxuusan qaban karin uusan sheegin. Haddii uu soo qoro waxaan tabartiisa ahayn, hadhow waa la weydiinaa 100-ka maalmood markay dhamaato. Waxaa laga rabaa kelix inuu yidhaha aniga wax badan ma suubin kari, caaggaanaan inta ka qaadaa intaan dhigaa bes, caaggii inuu qaadoo dhigaa laga rabaa. Hadduu shaqo kale ku daro oo fiican waa abaalmarin waayo uu laba caag ka dhigo. Laakiin waxaa ugu daran inuu yidhaaho waxaan dhisayaa saro, waxaan isku furayaa jidad, waxaan dhisayaa dekado, uuna suubin waayo. Waa loo haystaa kaas, waa tabartiisa waayo. Boqolka marka qalbi fiicnaanta ayadoo ay jirto, haddana wixii qabsoomi karo Oo aan ku xisaabtamayno inay qabsoomaan la rabaa. Adduunyada dowladnimada waa maalin walbaba wax wax lagu daray waayo. Haddii marka waa aaminsanahay 100kaas maalmood wasaarad kasta ay wax yar hal tilaabo ay qaado, waa intii loo baahnaa waay. Laba tilaabo kale haddana lagu daraya, horey usii soconaysaa.
Wasaaradahan cusub geeka hilalka la wareegaya weliba sugaha shaqooyin badan iyo ku kueta arrimo ammaanka, dhaqaalo, walbarashada, caafimaadka, cadaaladda iyo qodobo kale. Faysal Dhaawsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.